Asalaamu calaykum waraxma. Marka hore waan salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-ga. Wallaahi wiilka geesinimadiisa waan ka helay, waayo had iyo habeen bay inoogu jiraan, waa dadka mar walba nabadda nadaya suga. Marka geesinimadiisa keliya aan ka helay, wax aqoon aanu malihi wiilka.
Hadda ka hor miyaa istaqaaneen oo ma xidhiidhayseen oo dad is arkaya oo isyaqaanay ma haydo?
May, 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 weligay maarag, baraha bulshada ma ku barta.
Baraha bulshada. Marka maadaama uu furinta joogay oo uu iminka aada u fog yahay, khadkana aad ku aragtay, maxaa kalifay danta ama kugu dhiirigeliyey inaad baraha bulshada iyo warbaahinta u sheegto inaad wiilkaa almato? Qaab kale oo aad ula xidhiiri kartay miyuu jiri?
May, kulli horta isma lihi qaab kale kula xidhiidhisaa jirtay. Teeda labaadna inaan wax qarqarsadaba maanan rabin, wax walba waxayga warkayga o dhan inuu cadaadaa rabay. Anaada wiilkaa dee jeclaaday oo dalbaday.
Maanta markii aad go-aan kaa qaadatay, wiilkii aad calmatay ee geesiyaasha ka mid ahaa, warkii iyo dhambaalkii ma gaadhay oo wax jawaab aad uma heshay?
Haa, wiilal waxay la soo hadlay igu dhahay wiilka walaaladii baan nahay, haddana iga fogayay. Xataa mar waxay la soo hadlay wiil ciidan oo igu dhahay isla joognaa, laakiin hadda goobtaan wada joognaa, laakiin iskuma dhowin. Aad buuna u faraxsan yahay, aad baan anaguna ugu hambalyeynaa, adigana sidoo kale waan kugu hambalyeynanaa.
Weli wiilka ma ismaqasheen isaga?
Ya.
Ma wada hadashay?
Weli may, wiilka codkiisa ma maqan.
Taleefankiisa iyo waxba ma helin?
Haa, laakiin madaxda ay la soo wada hadasho.
Okay, madaxda deegaanka.
Madaxda deegaanka oo dhan bay la soo wada hadashay, soo wada hambalyeysay.
Fariintaadii iyo dhambaalkaagii iyo go-aankaagii markuu gudbay ee jawigan aragtay maanta adi aada lagu wada hadalhayo, weliba warar farxad leh oo mustaqbalkaaga khuseeye la sheegayo, adii shucuurtaadii dareenkaagu waa noocma?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaa, inaan ugu farxan tahay. Waxaan jecelahay gabdho badanoo sidaydaa inay igu dabadaydaa maan rabaa.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Hadduu Ilaahay idhaa, insha Allah.
Qaraarkaas marka waa mid adiga ku yaallo oo noloshaada aad ka go-aansatay.
Haa, nacam.
Aad iyo aad.
Okay.
Maxaad filaysaa iminka markaad aragtay jawigu nooc uu yahay, adigu niyadaada iyo qorshayaashaadu?
Koley saan isleeyahay way dee isla isku diba dhaceen.
Way hirgeli.
Way hirgeli, haa, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Annaguna waxaan ka mid nahay mujtamaca malaayiinta deegaanka Soomaalida ee ku hambalyeynaya ka GTN ahaan iyo dhalinyarada idin garab taagan ee maaragtay idinla dhalatayba. Wiilal badan oo halgamayaal ah ayaa khadka haystay oo lasoo dhigayay axadkaas si gaar ah.
Haa, koley ani isaga un baa i qanciyey.
Soo ma?
Haa.
Okay, marka halganka iyo nidaamka laga yimaado, qancinta uu ku qanciyey, isagoo halganka kugu qanciyey, wax kale oo si gaara aad ugu xulatay?
Haa, way jirtay arrin waxaa dhacday la sheegayay inay miino meel ku aaseen Al-Shabaabtu oo yacni uu ciidanka o dhan isagu dhaaf. Marka geesinimadaas igu soo jiitay.
Okay, marka
Marka waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo annaga de waaba ninka noo maqanaya dalina daafacaya, shacabka ii joogayo intuu dhahay ayay ahayd.
Waxaa ka mid ahaa ereyada aad warbaahinta u sheegtay, xataa hadduu xaas kale leeyahay waan ku gelayaa. Marka xogtii markaad heshay, xaas miyuu leeyahay?
May, wiilka xaas male, waa wiil keliya.
Nasiibkaagay noqotay Inaad nin keligii aad ku aragto.
Haa. Haa.
Okay, marka familkii iyo qoyskii iyo waa is wada barateen, wiilkii waad is aragtay, teleefonkiisii dadka aad soo xidhiidhaysan, teleefonkiisii inaad hesho ama kaaga uu helo, maxaad is hortaagaas leedahay?
May, insha Allah, adu waxaa ila soo hadlay korneelo badan iyo hogaamiyooyin badan. Waxay igu dhaheen adugu wax yar kabacdi, adu dhowr 2 cish ilaa 3 cish kabacdi waan imanaynaa buu dhaheen. Hada howlgal baan ku jirnaa hadda.
Okay, waa run, howlgal.
Haa, wiilkan uu nala joogaa bay igu dhaheen. Marka ma kugu dhibnaa maanaa ku dhahay igu dhiibinaa saarkeenaa.
Wiilku adu Bambaas baad joogtaa, wiilkuna wuxuu joogaa furinta oo halgan buu ku jiraa. Jigjigana waa caasimadeennii. Deegaanka waxaa laga hadlayaa xafladaada iyo arooskaaga iyo qabanqaabada hawshaas oo deegaanku uuna u kala hadhaynin. Halkeed jeceshahay inuu lagugu arooso haddii la idhahdo saddexdaa goobood ee tana aad ku dhalatay eed joogto, furintiina isagu joogay, meeshaad ku calmatay oo tahay howlgal kaga jiray, Jigjigana caasimadii tahay?
Kolley caasimadeena waa rabaa Jigjiga, insha Allah.
In lagugu arooso. Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay.
Bulshooyinta Soomaaliyeed fariinta ugu dambeysa iyo gabdhaha facaaga ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed fariinta ugu dambeysa oo diraysa maxay tahay?
Walaahi waxaan leeyahay dee ha sameeyaan arrintan sameeyo kale gabdhaha oo dhan.
Ha
Haa. Si fiican dalkeena iyo ciidankeena gaarka xoogan iyo booliskan aad baan u jeclay, noloshaydina waan jeclaa ciidanka anigu haddaba maaha, laakiin weligeyba ciidanka waan jeclaa. Waxaan leeyahay dee gabdho badanoo sidaydaa Wiilasha saasoo kale ha u sameeyaan. Ani hadda wax cilada ay haysata ma jirto oo wiilkaa ku gal isle. Gabadh yar baa nahay, caafimaad qabtaa, ilaa lixdii lixaad u dhamaystiray, calaflaanimaysoo 10 wiil baan la sheekaystaa, laakiin anaa geesinimadiisa wiilkaa ka hela. Gabdho badanna waxaan jecelahay inay saasoo kale oga helaan wiilal badan.
Wiilasha aad la sheekaysanaysa maxaa arrin ah?
Taas walaa hadda kama shekeyn karay.
Naga raalli ahaada.
Ya.
Naga raalli ahaada.
Kolley de haa, waxaan u malaynayaa de kolley inay iga raalli ahaadaan baan rajeynaya.
Ay, weli midna ma kula soo hadlo, ma ku yidhi, "Munay, waxay talaabadaad qaaday isma
Ya. Miyi, waxaan malaha waa indhahayga wiil igu yidhi way jirtaa, laakiin dee uma bixin.
Aad baad mahadsan tahay. Taasi waa Muna oo maanta ay maalinkeeda tahay. Mar kale iyaduna halgamaaga ay dooratay, iyaduna waa halgamaag kale oo go-aan adag qaadatay. Aad baad mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Annagana waxaana farxad noo ah, gaar ahaan anigoo Axmed Awga ah, inaan guriga Muna ku sugannahay iyo magaalada Bambaas. Aad baad Muna u mahadsan tahay waraysiga aad naga ogolaatay.
Sidoo kale walaal, idinkana aad baad mahadsantihiin.
Waad guulaysan intaa in ka badan ba, insha Allah.
Insha Allah.